لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Baabu maa jaءa fii nacli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay baabkii 10aad. Baabu maa wuxuu u baab yahay maa jaءa wixii yimid fii nacli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kebihiisii wixii axaadiidee ku yimid ayaa baabkan lagaga hadlaya. Can Qataada waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi liAnas bni Maalikin, Anas bni Maalik waxaan ku idhi: kayfa kaana naclu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Kayfa sideebuu ahaa ama ay ahaayeen, ama kayfa sideebuu kaana ahaa naclu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay kebihiisu siday ahaayeen, ii tilmaam. Qaala Anas wuxuu yidhi: lahumaa labada kabood ee nebiga waxaa u sugnaaday qibaalaani, laba suun ama laba indhalood ama laba yeelan ama laba suun. Dayb, lahumaa labada waxaa u sugnaaday labada kabood ee nebiga qibaalaani, laba suun. Qibaalku waxaa weeyaan waa halka suulka la geliyo. Dayib, marka laba suun bay lahaayeen. Qibaalkana waxaa loola jeedaa kabta hadda saandalka waxay leedahay meel suulka la geliyo, soo maha? Dayib, laba suun ama laba yeelan bay laheedoo midna uu u dhaxeeyo suulka iyo farta ku xiga, suunka kale iyo xarigga kalena wuxuu u dhaxeeyey farta saddexaad iyo midda afaraad. Dayib, waa marka kabaa cadi haddaad garanaysaan, waxay leeyihiin meel suulka la geliyo qofka ka caawinaysa in kabta si fiican lugta u qabsato. Lahumaa labada kabood waxaa u sugnaaday qibaalaani, laba suun ama laba yeelan bay lahaayeen oo meesha faraha la geliye waa suulka iyo wixii la midka. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana linacli rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay kabihiisii waxaa u sugnaaday qibaalaani, laba suun, kuwaasoo mathniyun, dayib, ama muhannan, labadaba sidaa bay qorayaan, kuwaasoo muhannan laba u ahaa shiraakuhumaa suunkooda kore. Shiraaguna waxaa weeyaan waa qeybta kore. Qeybta korena laba suun bay lahayd, halka suulka iyo faraha la gelinayana laba suun baa ku yaallay. Muhanna kuwa la labeeye buu ahaa shiraakuhumaa, muxuu ahaay, suunkooda kore. Shiraakuhumaa suunkooda kore. Shiraaka waxaa la yidhaha waa derbiga kore. Kabta waxay leedahay qayb kore oo ruuxu markuu soconaya cagta celis, qaybtaasaa shiraak la yidhaahdaa. Qibaalkuna waa maxay? Waa halka faraha la gelinayo waa. Ayb, marka laba suunoo korena way lahaayeen, laba qibaalna way lahaayeen. Ciisa ibnu Tahraan waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, Ciisa ibnu Tahraan qaala wuxuu yidhi: akhraja ilayna, wuxuu inoo soo saaray Anas ibnu Maalikin naclayni, laba kabood buu inoo soo saaray, kuwaasoo jardaaweyni, dhogor aan lahayn, kuwaasoo lahumaa iyaga uu u sugnaaday qibaalaani, laba suun, laba suunoo faraha la geliyo ayay lahaayeen. Suunna wuxuu xigay baan dhahnay suulka iyo farta ku xigta ayuu udhexeeyey, suunka kalena wuxuu u dhexeeyey baan dhahnay labada kale. Marka qofku markuu soconayo si fiican buu u soconaya. Akhraja ilaynaa wuxuu noo soo saaray Anas ibnu Maalikin naclayni, laba kabood, labadaasoo jardaaweyni, dhogor aan lahayn. Jardaaweyn bimacnaa kabo aan dhogor lahayn, oo harag baa laga sameeyey laakiin haraggii dhogor ma laha. Lahumaa labada kabood waxaa u sugnaaday qibaalaani, laba indhalood ama laba yeelan ama laba suun waxaa tiraahda. Qaala wuxuu yidhi raawigii xadiidka warinayay: faxadaanii Haabitun, Haabit wuxuu ii sheegay bacdu, intaa kadib, waqtigaa kadib, can Anasin, Anas wuxuu iiga sheegay annahumaa labada kaboodee Anas soo saaray kaanataa inay ahaayeen.
Naclay nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga labadiisii kabood. Marka waxaad garan kartaa saxaabadu wax walba oo nebiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam way soo guuriyeen, ilaa ay soo guuriyeen nebiga kabihiisii meeqa suun baa meesha faraha la gelinaya ahaayeen, qaybta kore meeqa suun bay lahayd, wax walba midabkoodii ma dhogor bay lahaayeen mise maynan lahayn. Ayib, marka saxaabadu way ku dadaaleen nebiga calayhi salaatu wasalaam aqwaashiisii, afcaashiisii inay soo guuriyaan. Ma kula tahay marka saxaabadii soo guurinayey kabtii nebiga inta xargooday lahayd iyo inta suun inay ka tegayaan waxyaabo kale? Maya, ka tegi maayaan. Dhammaan marka nebiga calayhi salatu slam noloshiisoo dhan ayay noo soo guuriyeen, radia allaahu canhum wa ardaahum. Can Cubayd ibni Jurayj waxaa laga wariyey annahu isagu qaala inuu yidhi libni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ku yidhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay Cabdullaahiyow, talbasu inaad xiranayso annicaala kabaha, kabahaasoo assibtiyi, daayib, assibtiyi aan dhogor lahayn, kaba aan dhogor lahayn inaad xiranaysaan ku arkaa. Qaala, markaasaa Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yalbasu xiranaya annicaala kabo, allatii taasoo laysa fiihaa uusan ku sugnaanin shacrun wax tibaa, dhogor aan lahayn, oo wayatawada'u waa weysaysanayaba, asagoo weyse qaadanayaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam fiihaa kabaha ku weyse qaadanaya. Fa ana aniguna uxibu waxaan jeclahay an albasahaa inaan xirto iyagiioo kale. Ayb. Wacan Cubayd bni Jurayjin annahu qaala libni Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku yidhi: ra'aytuka waxaan ku arkaa talbasu nicaala kaba inaad xiranayso, kabahaasoo assibtiyi aan dhogor lahayn, ay laa shacra lahaa. Marka sibtiga waxaa la yidhahdaa weliba kabaha laga sameeyo dhogorta lo'da, weliba markii la megdiyo oon wax dhogor ah iyo tina aynan ku harin ayaa la yidhaahdaa asibt. Marka Cabdullaahi uu kaba noocaasa xiranayuu arkay taabiciga, wuu weydiiyey. Marka Cabdullaahi bni Cumarna waxaa lagu yaqaanay in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu aada ugu daydo, heer xitaa markuu safraya meeshii nebigu uu degay uu ku dego, meeshii nebigu uu ku xaajo gutay uu ku xaajo guto, halkii uu ku yaro nastay uu ku nasto, xitaa hadduusan daalanayn. Aad buu ugu dayan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihiisa xitaa caadiga ah uu kaga dayan jiray. Cabdullaahi wuxuu ku jawaabay: innii ra'aytu rasuula Allahi sal slam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, yalbasu isagoo xiranaya annicaala kabo, allatii taasoo laysa fiihaa dhexdeeda uunan ku sugnaanin shacrun wax dhogor ah, kabaan dhogor lahayn. Ayb, wayatawada'u fiiha, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku weyse qaadanayey, waa ku weyse qaadanay. Laba midba way noqon kartaa: in isagoo waton iska siibin uu ku dul weyse qaato, si idinkuba haddaad samaysaan dacaskii wixii la midka ah, ama inuu lugta bannaanka ku dhaqo iyadoon weli qalalin qoyanna kabihii u xirto. Labadaba way noqon kartaa. Fa ana anigu uxibu waxaan jeclahay buu yidhi Cabdullaahi an albasaha inaan xirto, maadaamaan arkay nebigoo xiranaya. Halka marka axaadiista waxaan ku fahmnay kabihii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ahaayeen kabo aan dhogor lahayn. Xadiidka way noo sheegay. Kii hadda aan soo marnay Anasna sidoo kale wuxuu sheegay inay ahaayeen jardaaweyn, inaynan dhogor lahayn. Labadii xadiid horena waxay sheegeen inay lahaayeen laba suun oo faraha la geliyo, qaybta korena ay lahaayeen sidoo kale laba suun oo celinaya lugta qaybteeda kore. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: kaana linacli rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay kabihiisa waxaa u sugnaaday qibaalaani, laba suun oo faraha la gelinaya. Camr ibnu Xurayth yaquulu wuxuu leeyahay: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, yusallii isagoo tukanaya, fii naclayni laba kabood isagoo ku tukanaya, labada kaboodoo makhsuufatayni la tolay, makhsuufatayni la tolay.
Ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sal slam yusallii isagoo tukanaya fii naclayni laba kabood ku tukanaya. Halkaa xadiidka waxaan ka qaadanaynaa kabaha in lagu tukan karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna way ka sugan tahay qowlan wa ficlan inuu yidhi iyo isagoo samaynayaba, labadaba way ka sugan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo kabaha ku tukaday. Weliba nebigu waa amro, wuxuu yidhi: khaalifu lyahuud fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa fii khifaafihim. Yahuudda khilaafa, waayo iyagu kabahooda kuma tukadaan, khufkoodana kuma tukadaan. Waxaad garanaysaan in nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya uu kabaha iska siibay maalin maalmaha ka mid ah, saxaabaduna iyagoo dhan ay siibeen. Kadibna markuu nebigu weyduu yidhi: maxaad u siibteen kabihiina? Yidhaahdeen: nebi allow, adigoo siibayaan ku aragnay. Isaguna uu ku yidhi: waxaa ii yimid Jibriil, wuxuuna ii sheegay in kabuhu ay najaasi wasaq lahaayeen. Marka kabahoo lagu tukado, weliba dee hadday suurtagal tahay oo masjidku uu yahay masjid ciid ah ama bannaanadaasoo kale dhulka ciidda markaad ku tukanayso kabahaaguna ay nadiif yihiin oy najaasi waxba lahayn, waad ku tukan kartaa. Laakiin masaajideennoo kale ee roogagan qaaliga ay yaallaan inaad kaba la soo gashay taa mamnuuc wey, ma banaana. Inaad tiraa sunnadii nebigan waxaa weye samaynaya, masjidkii ilaah inaad hadlayso ood najaasayso oo ummaddii aad waxaa weeye wasaqayso, lama baana midda ayada. Hadday kuu suurto gasho in muxuu ahay kabaha lagu tukadana, cid isku diidan oo isku khilaafsan ma jirto, culammadoo dhan waa isku waafaqsan yihiin. Keliya culammadu waxay ka doodaan in ruuxu kabuhu ku tukado hadday suurtagal tahay iyo inuu kaba la'aan tukadaay keebaa fiican unbay ka doodaan. Laakiin iskuma diidana kumana aragti duwana in kaba lagu tukado inay bannaan tahay, leanna nebigay ka sugantahay calayhi salatu salaam. Waa kan xadiidkan uu sugan yahay, yusallii fii naclayni, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kabihiisa ku tukanayaan arkay, nebiguna waa amray. Weliba kabahaasi waxay ahaayeen makhsuufatayni, kaba la tolay, way tolnaayeen. Waa tii Caaisha la weydiiyey, Caaisha ummuna Caaisha radia allahu canha baa waxaa la weydiiyey: maa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yasnacu fii beyti? Nebiga Ilaahay markuu gurigiisa joogo muxuu sameeyey? Dadka qaar baa moodaya nebi markii la yidhaahdo in waxyaaba sida yani bini aadamku u noolyahay si ka duwan inuu u noolyahay. Wa qaaluu maa lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Maxay tahay rasuulkan suuqa socda, shaqaysanaya, cuntada cunaya? Way la yaabi jireen dadka qaar baa. Marka waxay moodayaan markii la nebi Ilaahay weeye in dadku bini aadamka siday u nool yihiin uu ka duwan yahay. Caaisha marka waxaa la weydiiyey nebiga Ilaahay muxuu samayn jiray ku guriga joogo? Markaase nebiga waxay ku tiri Caaisha markii la weydiiyey: kamaa yasnacu axadukum fii beyti, midkiin gurigiisa siduu uga shaqeeyo oo howl uga qabto ayuu nebiguna samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tiri: yakhsifu naclahu, kabihiisuu tolan jiray, kabihiisa ayuu tolan jiray. Ayib, waxayna kutusaysaa tawaaduca nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo isdhuldhigidiisa. Bini aadamkaas buu la mid ahaa. Marka kaba la tolay isagoo ku tukanaya ayaan arkay buu leeyahay saxaabiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sal alla alay wasalama qaala inuu yidhi nebiga Ilaahay: laa yamshiyanna, yuu soconin, uusan socon, axadukum midkiin fii naclin kab waaxidatin oo mid ayuusan ku socon, liyancalhumaa, labadii kabood ha xirto, jamiican dhammaantood, aw amase liyuxfihimaa, labadii kabood ha siibo, jamiican dhammaantood. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal slama qaal: laa yamshiyanna, yuusan socon, axadukum midkiin fii naclin waaxida, hal kab yuusan ku socon, laba mid ha sameeyo ama labadii kabood ha wada xirto. Liyancalhumaa, labadii kabood ha xirto, jamiican dhammaantood, aw amase liyuxfihimaa, ha wada siibo, ha siibo labadii kabood jamiican dhammaantood. Ayb, marka xadiidka nebigu wuxuu inagu faray in labada kabood la wada xirto ama la wada siibo. Wuxuu inaga reebay hal kab inaan xiranno, kabna inaan lug gelino, lugta kalena bilaa kab aan dhigno. Culammadu marka waxay isweydiiyeen xikmadda ku jirta.
Muxuu nebigu u diiday hal kab keliya in la xirto? Laba xikmadood bay sheegeen culummadu. Xikmadda koowaad waxay dhaheen lianlaa yakuuna fii dalika tashabuhun bishaytaan, si aadan shaydaanka u shabin oo shaydaan aadan ugu ekaan. Waayo riwaayaadka qaar xadiidkan uu leeyahy waxaa ku soo arooray in nebigu yidhi ina ashaytaana yamshii binnacli alwaaxid, shaydaanka halkab ku socdo, jecel inuu halkab ku socdo. Nebigu marka wuxuu inaga reebayaa halkab haddaan ku soconno waxaan u ekaanaynaa shaydaan, tashabuh bishaydaan baa la iska reebaya. Waa kow. Labo, waxaa kaloo ku jirta xikmadda ku jirtaay in halkaba laisku diiday. Culamadu waxay yidhaahdeen waa dulman lilbadan, halkab in la xirtaay waa cadaalad darro. Waxay cadaalad darro ku tahay lugta kale bilaa kabta ah, lugta kale bilaa kabta ah ayay cadaalad darro ku tahay. Shareecaduna dadka waxay fartay alcadl xataa maca badanik, jirkaagaba ha noqda inaa u cadaalad samayso. Waxaana ku tusaya inay sidaa tahay oo la mida arrinkaa kabta, waxaa la mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam nahaa can ilqazac. Qazac waa maxay? An yuxlaqa bacdu ra'si asabiyi, madaxa inaad qayb xiirto qaybna aad daysaay. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Xiiritaan baa laga hadlayaa, ma ahan jeegada midaan dhahna maaha. Xiiritaan in qayb la xiiro dhulka la dhigo qayb kalena la daayaayey nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, lianna waa dulmi. Madaxii qayb waad bannaysay, qoraxdii baa ku dhici, qabowgii baa ku dhacaya, qayb kalena waxaa huwan, tin baa saaran. Culamada waxay yidhahdeen waa cadaalad darro, nebiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigu wuxuu diiday aljuluusu bayna ashamsi waadilli. Nebigu wuxuu diiday ruuxu inuu fadhiisto qorax iyo hoos, jirkiisa qayb ka mida inuu hoos ka dhigo, qayb ka midana qorax. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Kabtuna waa la midoo nebigu waa diiday hal lugna inaad kab u geliso, kabna lugna bilaa kab aad dhigto. Intaba waxaa ku jira inay culummadu waa cadaalad darro. Waxaa kaloo ku jira tashabuh bishaytaan. Waxaa la weydiiyey alimaam asheikh Ibnu Baaz raximah allahu tacaala baa waxaa la weydiiyey, nin baa wuxuu weydiiyey, laga yaabay idinkuna inay maskaxdiina ka guuxayse, baa waxaa la weydiiyey, nin baa wuxuu weydiiyey, sheikhow ka waran kabtii hadday halkaas midna halkan ii taallo, midna ay halkaa taallo, halkaa lug inaan gashto kadibna kabtii kale aan u tagay ka waran, laba tallaaboodoo saddex tallaabood baa la weydiiyey sheekha raximah allahu tacaala. Marka hadal cajiib uu yidhi, hadalka cajiibka yidhi waxay ahayd in istatacta anlaa tukhaalifa asunnata walow bikhadwatin waaxidatin fafcal. Ayib, dadka qaarkood inay fududaystaan baa laga yaabaa, soo ma? Haddaad awooddo buu yidhi sunnadii nebiga hal tallaabo inaadan ku khilaafin samay buu yidhi. Bimacnaa kabtaada gacanta ku qaado, kabta kale ula dultag, hal mar wada xiro. Ayib, sidaas hadalka cajiibka ayuu ku yidhi. Can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay, nahaa waa reebay nebigu an ya'kula, yacni wuxuu u jeedaa alrajula ninka ama qofka, rag iyo dumar waa isugu mid an ya'kula inuu cuno, yacni wuxuu u jeedaa nebigu alrajula ninkii inuu cuno bishimaalihi bidixdiisa inuu wax ku cuno, aw amase yamshi inuu socdo fii naclin kab inuu ku socdo waaxidatin mid ah. Nebigu waa reebay, nahaa nebigu waa reebay an ya'kula inuu cuno, yacni wuxuu u jeedaa alrajula nin ama qof iska dheh, rag iyo dumar waa isku mid ah, qofkii inuu cuno bishimaalihi bidixdiisa inuu wax ku cuno, inuu wax ku cabana waa la mid. Iyadana aad baa loo fududaystaa. Maqaaxi haddaad fadhiisato odayaal garku intaa legiyo bidixda wax ku caba arkay. Ayib, dadku aad bay u fududaystaan. Markaa weydiisan wuxuu ku leeyahay gacantii waxaa weeyaan dee way wasaqaysan tahay, manaa koobka ku qaban kara. Ayib, koobka wax ku cabto wax ku cuntay miyaa lagu sii cuni lahaa mise laba goorro waa la dhaqi lahaa? Laba goorro waa la dhaqi lahaa, soo ma? Hadda ka hor hadal cajiiba baa nin wuxuu yidhi baashaan hadda waxaa jira wax lagu cabo adoo gacanba ku qabsan midig iyo bidix, waxaa la keenay tubo yaroo la gashanayo, sooma? Tubo yaroo la gashanayo.
Marka dadka qaarkood, maasha Allah, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam siday ugu dadaalayaan. Wadaadkaa wuxuu yidhi ma rabo tubada. Oo maxaa dhacay? Waxaan rabaa uu yidhi inaan midigta intaan ku qabsadaan ku cabo, si aan u tadbiiqiyo, u sameeyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way iska bannaan tahay, dhib ma lahan, laakiin dadka qaarkood baa dadaal bay ka tahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku dadaalayaan. Marka nebigu waa diiday bidix in wax lagu cuno laguna cabo. Wuxuu kaloo nebigu diiday an yamshiya, inuu socdo qofkii, fii naclin, kab inuu ku socdo, waaxidatin oo mid ana nebigu waa diiday. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala inuu yidhi: idaa goortii intacala uu kaba xiranaya axadukum midkiin, falyabda' ha bilaabo, bilyamiini, midigta ha ku bilaabo kaba xirashada. Wa idaa goortii nasaca uu siibayana, falyabda' ha ku bilaabo, bishimaali, bidixda ha ku bilaabo. Faltakun ha ahaato alyamiinu, maxaa weeyaan, alyumna, midigta. Faltakun ha ahaato alyumna, lugta midig, awalahumaa, midda ugu horeyso, tuncalu loo kaba xiray, wa aakhirahumaa, midda ugu dambayso, tunzacu laga siibayana ha noqoto. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalat inay tihi: kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yuxibu mid jecel attayamuna, midigaysiga, ma stataaca intuu awoodo, fii tarajulihi, shallaysigiisa. Markuu shallaysanayo dhanka midig buu ka bilaabi jiray. Wa tanaculihi, iyo kaba xirashadiisa, kabaa markuu xiranayana midigtuu ka bilaabi jiray. Wa tuhuurihi, iyo tahaaro qaadashadiisu, markuu weyse qaadanaya ama qubaysanayana midigtuu ka bilaabi jiray. Ayb, marka labada xadiid waxay noo sheegeen waan ka faa'iidaysanaynaa kabta markaad xiranayso kabaha waxaa xirashada lagu bilaabayaa midigta, siibitaankan ayaa lagu bilaabayaa bidixda. Ayb, idaa goortii intacala buu nebigu uu kaba xiranaya axadukum midkiin, falyabda' ha ku bilaabo bilyamiini, midigta. Ayb, lugta ugu horraysa kabta gelisa ha noqoto midigta. Wa idaa goortii nasaca uu siibaya kabahana, falyabda' ha ku bilaabo bishimaali, bidixda. Marka kaba xirashada midigtaa ku horeysa, siibiddana iyadaa ku dambaysa. Ayb, faltakun ha ahaato lugta midig awalahumaa, labada lugood midda ugu horeysa tuncalu loo kabgeliyo, wa aakhirahumaa, iyo midda ugu dambayso tunzacu laga siibo. Ayb, marka halkaa markii la marayo waa laba sunnaa markaa iskhilaafta halkan. Masjidka markii la soo gelaya maxaa la yidhi? Masjidka marka lugtee lagu horreysay? Midigta. Markii la baxayana bidixda. Kabihiina waxaa la yidhi midigta waa inuu horeysaa. Ayib, soo maha? Ayib, way isdaba marayaan. Leanna tusaale ahaan masjidka markaa ka baxayso waxaa la rabaa inaad bidixdo ay horeyso, kabagashigana waxaa la rabaa midigti. See isku waafajin wey. Ayib, culamada marka waxay yidhaahdeen masjidka markaad ka baxayso kabta ha gashanina, dusha ka saar. Masjid markaad ka baxayso kabtii ha xiranin, masjidkiina bidixda ka bixi, kabta dul saar, midigtii ku xiji oo kabta gasho, kadibna bidixda ku dambayso kabta xirashadeeda. Qaabkaasaa la isku waafajiya, wayna fududahay, sooma? Way fududahay. Ayib, waayahay. Can Caaishata qaalat: kaana rasul sal l slam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yuxibu mid jecel atayamuna, midigaysiga, ma stataaca intuu awoodo, fii tarajulihi, shallaysigiisa, wa tanaculihi, iyo kaba xirashadiisa, iyo wa tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa. Intaba wuxuu jeclaa midigta inuu ka bilaabo. Masjidkaa la mida markaad soo gelaysa midigta, waxyaabaha wan wanaagsan oo dhan midigtaa lagu bilaabaa, waxyaabaha aan fiificnayna bidixdaa loo isticmaalaa. Baabu maa jaaa fii dikri khaatami rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu u baab yahay maa jaaa, wixii yimid, fii dikri khaatami rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay fargalkiisii, rasuulki Ilaahay fargalkiisii ama faraantigiisii wixii ku yimid oo axaadiida baabkan lagaga hadlaya. Weliba waxaa lagaga hadlayaa fargalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisii, siduu eka, maxaa ku qornaa, maxaa ujeeddo iyo qarad Uu nebigu u samaystay fargalka, maxaa keenay inuu nebigu fargal samaysto, uu fargal gashto, iyo wixii la mida halkan lagaga hadlaya. Can Anas bni Malikin, Anas bni Malik waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana khaatamu nabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam fargalkiisu wuxuu ahaa min wariqin, fido, qalin, qalin buu ka samaysnaa. Wa kaana fasuhu, ama fada kordhig ama god, waa isku mid. Wa kaana fasuhu ama fusuhu, fargalkaa qaybtiisa kore wuxuu ahaa xabashiyan, mid xabash loo nisbeeyey. Ayib, xadiidku wuxuu sheegay laba arrimood. Kow, kaana khaatamu nabiy sal ly slam, horta nebigu horta fargal inuu lahaa wuu sheegay. Kow, wuxuu kaloo sheegay xadiidku fargalkaa wuxuu ka samaysnaa oo ah min wariqin, ay min fidatin, fido, qalin ayuu ka samaysnaa. Dahab ma ahayn, birna ma ahayn, muxuu ka samaysnaa? Qalin. Ayib, halkaa marka waxaad ka garan fargalka hadduu marba qalin yahay iyo wixii la mida, saacad qalina iyo raggu inay xiran karaan. Ayib, wa kaana fasuhu, fasku waxaa weeye fargalka qaybtiisaan koray, faska saasa laga wadaa, waa meeshii wax lagu qoray, qaybtaan koray meel yaroo soo kuusan bay lahayd, faska kaasaa laga wadaa. Wa kaana fasuhu, fargalka qaybtiisa kore, xabashiyan ay xajaran min alxabash, dhagax xabashi laga keenay buu ahaa, dhagax xabashi laga keenay xabash. Ama culamo qaar waxay yidhaahdeen wa kaana fasuhu, nebiga fargalkiisa qaybta kore, xabashiyan, bimacnaa qaabka u samaysnaa wuxuu ahaa qaabka xabashtu ay u samaystaan fargalkooda. Ama waxaad tidhaahdaa qaybtaa kore xabash baa laga keenay, ama qaabkiisa wuxuu ahaa sifatuhu wa ariiqatuhu ba waxay ahayd min sifati alxabash, qaabkii xabashidu u samaysan jireen ayuu ahaa. Ayib, marka halkan waxaan ka garanay fargalku inuu laba ka koobnaa, qalin iyo dhagax qaybta kore kaga dheganaa, qalin iyo qaybta kore dhagax ahayd. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey ana nabiy sal alay wasalam, nebigii Ilaahay, ittakhada wuxuu samaystay khaataman, fargal oo min fidatin, qalin ah. Fa kaana nebigu wuxuu ahaa yakhtimu bihi, mid wax ku shaambadeeyo, ku tiimbareeya. Oo sababka keenay oo nebigu inuu fargalka samaysta waxay ahayd, wayna noo imaan doontaaye, waxay ahayd fargalku wuxuu ahaa tiimbaro, shaabad, warqadaha uu dirayo ayuu waxaa weeye ku shaabadayn jiray oo ku tiimbarayn jiray. Fa kaana nebigu wuxuu ahaa yakhtimu bihi, fargalka mid wax ku tiimbareeya oo ku calaamadeeya buu ahaa. Ayib, can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yidhi: kaana khaatamu nabiyi, nebiga fargalkiisu wuxuu ahaa min fidatin, qalin, fusuhu, qeybtiisa kore, minhu ay min alfida, fidadu ka mid ahaa. Ayib, halkan marka xadiidku wuxuu sheegay fargalkii nebigu inuu qalin ahaa, laakiin ishkaal baa halkan ku jira. Fusuhu, qaybta kore, minhu ay min alfida ama min alkhaatam. Ayib, bimacnaa marka waxay noqonaysaa fargalku inuu ahaa sidii wareeg murabbac oo kale. Ayib, qaybtan kore oo ay ku qorneed, sidaa arki doono, Muxamadun rasuulullaahi ay ku qorneedna, wuxuu ka tirsanaa fargalka, uu ku dheganaa. Ayib, waay kitaabkiina hadda hoos buu ka qabanayaa, wuxuu leeyahay: walacala alkhaatamu kana murabacan fahada aqrabu lilnaqshi fiih. Waxaa laga yaabaa fargalku inuu ahaa wareeg. Ayib, kadibna markaa wax lagu qoro dusha lagaga qoray. Kaana khaatamu nebi sal slam wuxuu ahaa fargalkii nebiga min fidatin, qalin, fasuhu, qeybta korena, minhu min alkhaatam, fargalka ayay ka tirsanayday ka mid ahayd. Can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yidhi: kaana naqshu khaatami rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay fargalkiisa wixii ku xardhanaa ee ku qornaa wuxuu ahaa Muxammadun satrun, sadar waxaa ku qornaa Muxamed, wa rasuuluna satrun, sadar iyo laynka kale ka hooseeya ku qornayd, wallaahina satrun, sadarka kale ku qornaa. Ayib, marka halka axaadiistan markaan isku qabanno, kow, Fargalka nebiga calayhi salaatu wasalaam qalin buu ahaa. Labo, qayb korow lahaa oo fargalka ka tirsan oo laga keenay, ama aan dhahna xabash baa laga keenay, dhagax xabashi laga keenay, ama aan dhahno qaabkii xabashida u samaysan. Saddex, axaadiista waxaan ka faa'iidaysanaynaa fargalka nebigu wuxuu u adeegsan jiray, muxuu isticmaali jiray? Tiimbara buu ahaa. Afar, axaadiista waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan hadda u dambeeyo in fargalka ay ku qorneed Muxammadun rasuulullaahi. Weliba qaabkay ugu qorneed wuu kuu sheegay xadiidka oo laynka koowaad, sadarka koowaad waxaa ku qornaa Muxamed, sadarka xigana rasuul, kan u dambeeya hooseeyana Allah. Saddexdaa kelimadood ayaa ku qornaa fargalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan ka faa'iidaysanayna. Xadiidkan soo socda wuxuu inoo sheegayaa ujeedkii iyo sababkii keenay in nebigu fargalka noocaasa uu samaysto. Wa fii ariiqin ukhraa, dariiq kale oo xadiidku leeyahay canhu can Anas laga wariyey, waxaa ku sugan ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay, araada wuxuu doonay an yaktuba inuu qoro ilaa Kisraa, Kisraa iyo wa Qaysara iyo wanajaashiyi inuu warqad u qoro damcay nebigu. Faqiila lahu, nebiga waxaa lagu yidhi, inahum iyagu laa yaqbaluuna, ma aqbalaan, kitaaban waraaq, ilaa bikhaatamin, inuu tiimbara saaran yahay mooye. Warqad bilaa tiimbara ah ma aqbalaan. Dayib. Fasaaqa, markaas wuxuu dhalaaliyey rasuulullah, uu samaystay weeye rasuulka ilah sal slam, khaataman fargal buu samaystay, kaasoo xalqatuhu wareegiisu fidatun qalin ay tahay, wareegiisu uu qalin yahay. Wa naqasha fiihi, wuxuu ku xardhay oo ku qoray Muxammadun rasuulu ullah. Fakaannii, waxaad moodaa buu yidhi saxaabigu, anduru inaan eegayo ilaa bayaadihi, fargalka caddaantiisii, fii kafihi, nebiga gacantiisa xaaluu ku sugay, inuu hadda ii muuqdaad moodaa. Ayib. Nebigu marka xadiidku wuxuu inoo sheegay nebiga sababka keenay fargalka inuu samaystay inay ahayd wuxuu damcay warqad inuu qoro. Weliba waxay ahayd, bay leeyihin culammadu, sanadii lixaad dhammaadkeedii markuu nebigu Xudaybiya ka soo noqday baa wuxuu damcay boqoradii Kisra. Kisra waxaa la yidhahdaa waa laqabun boqor walboo soo mara Furus. Furus waxaa la ohan jiray Iiraan iyo wixii xagga ah baa Furus la ohan jiray. Nin walboo halkaas soo maraayay Kisra baa la ohan jiray. Nin walboo ka taliya Ruum, Yurub, waxaa la ohan jiray Qaysar. Nin walboo xabashi ka taliyana waxaa naaniistiisu ahayd Najaash. Sida nin walba oo Masar ka taliya loo ohan jiray Fircoon. Nin walboo soo mara Fircoon baa la dhihi jiray, alfircawn alawal, athani baad maqli. Dayib. Marka nebigu boqoradaa markuu damcay inuu warqad u diraa, waxaa lagu yidhi, faqiila lahu, nebiga waxaa lagu yidhi, inahum iyagu nimanka madaxda ah laa yaqbaluuna, ma aqbalaan, kitaaban waraaq, ilaa bikhaatamin, ilaa shaabad iyo timbare inuu saaran yahay mooye. Ayib. Fasaaqa, markaasa nebigu wuxuu samaystay rasul sal slam khaataman fargal, kaasoo xalqatuhu wareegiisu fidatun qalin uu yahay. Wanaqasha fiihi, nebigu wuxuu ku xardhay oo ku qoray Muxamadun rasuulu llah. Fakaannii, waxaad moodaa buu yidhi saxaabigu, anduru inaan eegayo ilaa bayaadihi, fargalka caddaantiisa, fii kafihi, nebiga gacantiisa xaaluu ku sugay. Marka halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa sababkii keenay fargalka inuu nebigu samaysto. Culamadu waxay leeyihiin sidaa daraaddeed nebigu fargalka uma samaysan qurux darteed, inuu ku xarakoodo uma samaysan, ee muxuu u samaystay? Inuu ka dhigto tiimbara ka dhigto. Sidaa daraaddeeda culamadu waxay leeyihiin fargalka xirashadiisu sunno ma aha, waa shay iska mubaaxa, leanna nebigu uma samaysan liziina, liziina uma samaysan, inuusu samaysan way muuqataa. Dayib, waayahay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa weliba hadda xilligeena waxaa jira brotocol iyo nidaam dowladdu ay raacaan, soo ma in la raaci karo. Dayib, nidaamkii wixii dadku ay ku heshiiyaan, gaalaba ha noqdaane, Nidaamkii lagu heshiiyey dee diinta aan ka hor imaanaynin oo wixii dowlad iyo mucaamalaadka ku saabsan iyo dariiqada loo marayo iyo wadadeeda iyo soo ma jiro hadda protocol la maro markii madaxweyne loola kulmayo, markii warqad loo diray, waxbay leedahay, soo maaha? Nebigu ma dhihin waxay samaysteen iyo brotocolkooda raaci maaye, keyga waa. Nebigu markii wuxuu sameeyey tiim baruu sameeyey sidoodoo kale warqaddii si loo ogaado waxaa weeye in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka timid. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ittakhada rasul la sal slam, rasuulka ilahi wuxuu samaystay khaataman fargal oo min wariqin, qalin ka samaysan. Fa kaana wuxuu ahaa fargalku fii yadihi, nebiga gacantiisuu ku jiri jiray. Uma kadibna nebigu markuu dhintay, kaana wuxuu ahaa fargalku fii yadi Abi Bakrin, Abubakar gacantiisuu ku jiray, tiimbar ahaana loo isticmaalay. Wa yadi Cumara, uma kadibna fii yadi Cumara, Abubakar markuu dhintay Cumar gacantiisuu ku jiray. Uma kadibna kaana wuxuu ahaa fargalku fii yadi Cuhmaana, Cuthmaan gacantiisuu ku jiray, xataa waqaca, ilaa uu ku dhacay fargalkii fii bi'ri Ariisin, ceelka Ariis la yidhaahdo. Naqshuhu waxaa ku qornaa fargalka Muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi marka wuxuu inoo sheegay, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, in nebigu fargalkiisu ka samaysnaa fido, nebigu haystay intuu noolaa, Abubakar uu ka dhaxlay, Abubakarna Cumar baa ka dhaxlay, Cumarna Cuthmaan baa ka qaatay oo ka dhaxlay. Khilaafadii Cuthmaan baa wuxuu kaga dhacay Cuthmaan ceel la yidhaahdo Ariis. Magaca nin yahuudiya magaciisa buu ahaa, isaga ceelka lahaa, Cuthmaan baa iibiyey. Waxaana ku qornaa buu yidhi Muxamedun rasuulullah. Ayb, halkaa marka waxaan ku ogaanay fargalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka samaysnaa iyo qaabkiisii iyo ujeedkii keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu samaysto iyo in fargalkaasi uu lumay. Marka hadda haddaad ku aragto meelaha fargal lagu leeyay waa fargalkii nebiga, waad arki timo dhaadheeroo la wado, kaba la wado, qamiis la wado, cimaamad la wado, wax unbaa la wadaa. Waxaa la leeyahay waa aahaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax ka jira malaha, wax ka jira ama caddayn kara inay yihiinoo nas cad iyo daliil cada lama hayo. Dayib, inay sidaa tan waxaa ku tusi fargalka markuu ceelka ku dhacay lagama harin, waa la baadigoobay, waa la raadiyey, nag waa la waayey, baraa laga qaaday. Marka aahaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam xitaa hadday hartay, culamadu waxay leeyihin qayb ka midana sidaasay ku luntay, qayb ka midana waxaa weeyaan xilligii Tataarka bay Tataarku gubeen, waxyaabihii ay gubayeen bayba raaceen. Marka meelahan wax lagu soo bambadhiga leeyahay tin dheer is leedahay, bismillah, ilaa intay jeedo baa la leeyahay waxay tahay tintii nebiga calayhi salatu salaam. Cimaamad weyn ooma la qaadi karin intay leeg tahay baa la leeyahay waa cimaamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la barakaysanaya. Marka waxyaabahaas oo dhan waa in laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo. Baabu maa jaءa fi ana الnabiya sal ly slam kaana yatakhatamu fii yamiinihi. Wuxuu u baab yahay maa jaءa wixii yimid fii ana anabiya, nebiga sala allahu alay wasalam, kaana inuu ahaa yatakhatamu mid fargalka ku xirta fii yamiinihi, midigtiisa. Fargalka waan soo sheegnay wax walba ku saabsanaa. Hadda waxaa lagu sheegayaa ma midig bay nebiga ugu jiri jirtay, gacanta midig mise bidix? Waa arki doonaa iyadoo faahfaahsan. Can Caliyi bni Abi Taalibin waxaa laga wariyey ana nabiya sala allah alay slam, nebigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yalbasu mid xirta khaatamahu, fargalkiisa, fii yamiinihi, midigtiisu ku xiran jiray. Waayahay. Can Xamaad ibni Salama qaala wuxuu yidhi: ra'aytu ibna Abi Raaficin baan arkay yatakhatamu, isagoo fargalka ku xiranaya, fii yamiinihi, midigtiisa. Fasa'altuhu, waan weydiiyey Cabdiraxmaan ibni Abi Raafic, can dalika, arrinkaa baan weydiiyey. Faqaala, markaa wuxuu yidhi Ibnu Abi Raafic: ra'aytu, waxaan arkay Cabdallaah ibni Jacfar ibni Abi Taalib yatakhatamu, isagoo fargalka ku xiranaya, fii yamiinihi, midigtiisa. Wa qaala Cabdullaahi bnu Jacfarna, Cabdullahi bnu Jacfar wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu aha sal ly slam yatakhatamu mid fargalka ku xirta fii yamiinihi, midigtiisa. Axaadiista marka waa isku wada mid, carabkaan marinayna.
Can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiy sal slam, nebiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yatakhatamu mid fargalka ku xirta fii yamiinihi, gacantiisa midig. Can Salti ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi kaana Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ahaa yatakhatamu mid fargalka ku xirta fii yamiinihi, midigtiisa. Walaa ikhaaluhu u malayn maayo ilaa qaala inuu yidhi mooye Cabdullaahi kaana rasuul lah sal aleh wasalam. Walaa ikhaaluhu mana u malaynayo ilaa qaala inuu yidhi mooye Cabdullaahi kaana rasuulu lah sal slam, rasuulkii ilahi wuxuu ahaa yatakhatamu mid fargalka ku xirta fii yamiinihi, midigtiisa. Intaasoo dhan marka axaadiistaasoo dhan maxay caddeeyeen? Waxay caddeeyeen in nebiga fargalka uu gashnaa ay ahayd gacante midigta. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey ana nebiy sal ly slam, rasuulka Ilaahay, ittakhada wuxuu samaystay khaataman fargal oo min fidatin qalin ah. Wa jacala nebigu wuxuu yeelay fusahu, fargalka qaybtiisa kore, mimaa yalii kafahu, mimaa yalii waxaa xiga kafahu, ayb, calaa cashiis, mimaa yalii kafahu, calaa cashiisa inta xigtuu yeelay. Bimacnaa fargalka waa anagii dhahnay qayb koruu lahaa ay ku qoran tahay Muxamedun rasuulullah. Marka wuxuu ku leeyahay Cabdullaahi bni Cumar, nebiga calayhi salaatu wasalaam faska qaybtii kore hoos buu mariyey, halka calaa cash qaybta hoose ee ma ahayn qaybta kore. Dayib, iyadoo laftirkeedu waxay calaamad u tahay fargalka inuusan nebigu u samaysan liziina, qurux inuusan u samaysan, leanna hadduu qurux u samaysto wuxuu soo marin lahaa qaybta kore. Cabdullahi wuxuu ku leeyahay marka wa jacala nebigu wuxuu yeelay fasahu, meeshii faska ahayd ee Maxamed rasuulullah ku qorneyd baa wuxuu yeelay mimaa yelii inta xigta kafahu calaa cashiisa, qaybta hoose calaa cash ayuu u jeediyey. Korna waad u jeedin kartaa, dhib ma lahayd. Wanaqasha fiihi, wuxuuna ku qoray nebigu Muxamedun rasuulullah. Wanahaa nebigu wuxuu reebay an yanqasha inuu xardho axadun ruux calayhi kaa korkiisa mid la mid ah inuu samaysto ayuu diiday. Wa huwa fargalkaasi alladii kii weeye saqata ka dhacay min Mucayqiib, saxaabiga Mucayqiib la yidhaahdo, fii bi'ri Ariis, ceelka Ariis la yidhahdana uga dhacay. Xadiidka marka haddaan dul istaagno, wanahaa an yanqasha, nebigu wuxuu reebay an yanqasha inuu xardho axadun ruux calayhi korkiisa, isagoo kale inuu samaysto. Oo nebigu saxaabada wuxuu u diiday fargalkayga mid lamida lama samaysan karo. Taana waa calaamad kaloo kutusaysa nebigu fargalka inuusan u xiran qurux, inuusan u xiran ay ahayd calaamad lagu garanayo tiin barihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culammadu marka halkaa waxay yidhahan waxaa laga faa'iidaysanayaa khuduuratu taswiir, ya koobiga waxaadan lahayn oo aan originaal ahayn oon sax ahayn oo feg ah inaad soo samayso dhibka ay leedahay. Dayib, tiimbara oo qof kale leeyahay ama jaamacad leedahay ama iskuul leeyahay inaad soo xaddo oo aad carruurta aad u saarto shahaadooyinka, dharkii oo shirkad soo saartay oo originaal ah oo maxaa weeyaan la garanayo qiimihiisii inaa halkaa marto. Soomaalida si fiican bay u yaqaanaane, mid yaroo rakhiis oo laakiin aan qiimo badnayn keenaan. Waxaasoo dhan waa taswiir, dayib, mana bannaana. Dayib, wuxuu kaloo sheegay xadiidku wahuwa aladii saqata, wahuwa fargalkaasu aladii midka weeye saqata dhacay min Mucayqiib, Mucayqiib saxaabiga la yihahdo. Xaguu kaga dhacay? Fii bi'ri Ariis, ceelka Ariis la yidhahdo. Hadda waxaan soo maray fargalku inuu ceelka kaga dhacay Cuthmaan. Haddana xadiidku wuxuu sheegay saxaabiga la yidhaahdo Mucayqiib oo saxaabadii ugu horreeyey muhaajiriinta ka mid ahay, dagaalkii Bederna ka qayb galay, saxaabigaah ayuu kaga dhacay ceelka. Marka culamadu waxay leeyihiin dhibmal waa la iswaafajin karaa. Waxaa la iswaafajin karaa in Cumaan, horta Cumaan baa u diro yidhi Mucayqiib ii keen, isagoo jooga ceelka buu yidhi ii keen faraantigii inuu isticmaalo rabay. Culamadu waxay leeyihin markii uu isticmaalay Cumaan, isagoo isla Cumaan aad u dhiibtid Mucayqiib ayuu ceel ku dhacay. Marka haddaad tirahdo Cumaan buu kaga dhacay iyo haddaad tirahdo Mucayqiib buu kaga dhacay, labaduba waa la dhihi karaa. Laanna ana wax kuu dhiibaya haddii dhexdeena ka baxo, aduu kaa dhacayna waa lagu dhihi karaa, anigoo iga dhacayna way dhici kartaa. Marka wax dhibay leedahay ma laha.
Can Jacfar bni Muxamedin waxaa laga wariyey, can abiihi, aabbihi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: kaana alxasanu waalxusaynu, Xasan iyo Xusein, ayib, caruurtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen yatakhatamaani kuwa fargalka ku xirta fii yasaarihimaa, bidixdooda. Yatakhatamaani waxay ahaayeen laba fargalka ku xirta fii yasaarihimaa, bidixdooda. Waxaad ogaataan marka hore, hadda axaadiid badan baan soo marnay oo sheegaya in nebigu fargalka ugu jiri jiray midigta. Imaamka kitaabka qoray, alimaamu Tirmidi, cindahu waxaa xoog badan fargalka in midigta la gashto. Sidaa daraaddeed ba wixii midigta ku saabsanaa dhowku soo hormariyey. Axaadiista bidixda sheegayana inta badan wuu cileeyaa. Axaadiista bidixda sheegaysa axaadiis baa ku soo aroora oo kan ka mid yahay oo caddaynaya in nebigu fargalka bidixda ugu jiray, mararka qaarna midigta. Alimaamu Nawawi fii sharxi Saxiix Muslim wuxuu leeyahay: ajmacuu, culammadu waxay isku waafaqeen calaa jawaazi atakhatumi fi lyamiini wa calaa jawaasihi fi lyasaar, in fargalka midigtana la gashan karo, bidixdana la gashan karaayo, wax dhibaatana aynan lahayn. Walaa karaahata fii waaxidati minhuma u yiri, midkaad doonta inaad gashan karto. Laakiin waxay isku khilaafeen yaa fadli badan, ma inaad midigta gashato mise inaad bidixda gashato isku fadli badan ayay isku khilaafeen. Kadibba wuxuu yidhi salafka aad u badan, salaf aad u badan ayaa midigta ku xiran jiray, kuwo badanna bidixday ku xiran jireen oo gashan jirin. Laakiin wuxuu yidhi madhabunaa, madhabkeena Shaaficiyada, alsaxiix ana alyamiina afdal, gacanta midigtaaba hee fadli badan, lianna fargalka maxaa loo gashanaya? Waxbaan ku timbarayna anagu? Maya, waxaa loo gashanayaa waa liziina, soo maha? Qurux. Marba hadday meeshii qurux timid, walyamiinu ashraf, qurux iyo karaamo iyo markay imaato midigtaa la hormariyaa buu yidhi alimaamu Nawawi. Madhabka Shaaficiyaduna sidaasay qabaan, laakiin qofkii bidixda gashtay kii midigta gashtaba labaduba way bannaantahay, sidaa ula socdo. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey annahu nabiga sala allahu alay wasalam kaana wuxuu yatakhatamu mid fargalka ku xirta fii yamiinihi, midigtiisa. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi: ittakhada wuxuu samaystay rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay, khaataman fargal oo min dahabin, dahab ah. Kow wuxuu samaystay bilowgii hore fargal dahab ah. Fa kaana nebigu wuxuu ahaa yalbasuhu mid xirta fargalka fii yamiinihi, midigtiisa ku xirta. Faitakhada annaasu, dadkiibaa samaystay khawaatiima, faraantiyaal oo min dahabin, dahabay samaysteen saxaabadii. Fataraxahu nebigu waa tuuray sal alla alay wasalam fargalkii dahabka ahaa. Wa qaala markaasa wuxuu yidhi: laa albasuhu, xiran maayo fargalka dahabkaa abadan, weligii. Fadaraxa annaasu, saxaabadii iyaguna waa tuureen khawaatimahum, faraantiyaashoodii. Ayib, bilowgii hore marka intii uusan soo aroorin nahyiga ama diididda la diiday ragga loo diiday dahabka, nebigu wuxuu samaystay fargal dahab ah. Dee saxaabaduna maxaad ku garan? Wax walboo nebigu sameeyo inay sameeyaan, faraantiyaal dahabay wada samaysteen. Nebigu markuu tuurayna waa ka daba tuureen. Saasaa la rabaa mogta. Markii nebigaa sameeyey, nebigaa yidhi, samcan wa taacan inaad tiraahdo, inaad lama rabo. Samcan wa taaca. Waxay tuurayaan waa dahab, waa qaali. Dayib, saxaabigii kale waad garanaysaa, nebigu uu ka tuuray fargalkii dahabka ahaa, ay saxaabadu ku yidhaahdeen: war nebigu wuxuu diiday dahabka in la xirtee, soo qaado iibso. Nebigu ma diiday in dahabka la iibsadee. Wuxuu yidhi: wallahi nebigu wuxuu tuuray inaan dib dambe u qaadin anigu, marba hadduu nebigu tuuray dib dambe inaan u qaadin. Dayib, marka saasaa la doonaya. Alimaamu Nawawi fii sharxi Saxiix Muslim wuxuu leeyahay fargalka waan sheegnay, midigna waa la gelin karaa, bidixna waa la gelin karaa. Faraha kee la gelin? Ayib, faraha midka doonaan gashan karaa, suulka, ayib, iyo faraha kale. Sida nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu gelin jiray faryarayda, laakiin waa raggaya. Waxaa fiican raggu faryarayda inay gashtaan, laakiin dumarku iyagu meeshay doonaan gashan karaan. Dumarku iyagu mogtahay dahabkii iyo waa quruxdii way nagaga badan yihiin iyaga. De waxaa weeye way isku wada taxi karaan.
Ayib, mararka qaar ninka ragga hadduu far gashto halkan suulka hadduu gashto waa lala yaabaya, laakiin qofka dumarka waa aragtin qurux bay u tahayba inay halkan geliso, inay halkan geliso. Dumarka marka meeshay doonaan bay ku xiran karaan, laakiin ragga faryarayda fiican buu leeyahay alimaam Annawawi. Halkaasaan ku joojinayna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam.